Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Geble, Marwe Xaliimo Muuse Xasan, waa Xaliimo Kiine, oo ay hareere joogaan haweenka guddida kambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley, ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey murashax Nimco Maxamed Cawaale oo ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka ee degmadani Gabiley, islamarkaana ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna haweenka dhallinyarada ah ee aqoonyaanka, hankooduna yahay in ay u tartamaan golayaasha deegaanka ee Gabiley, iyagoo haweenkani fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka sare ee xisbigaasi. Waxaanay haweenkani walaac ka muujiyeen qorshayaal ay sheegeen in lagaga reebayo murashaxnimada musharax Nimco Maxamed Cawaale, iyagoo tilmaamay in oday dhaqmeedku aanay ogolayn in haba yaraatee ay isa soo sharaxaan haweenku, taasi beddelkeedana ay dad gaar ah ay dabada ka wataan. Waa sida ay iyagu hadalkoodani u dhigeen. Qodobkaasi lagu diidan yahay in ay haweenku isa soo sharaxaan oo ka hor imaanaya heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ku gaadheen in la helo islamarkaasina laga qaybgeliyo golayaasha kala duwan ee qaranka haweenka iyo beelaha Gabooye. Haddaba haweenkani xisbiga Kulmiye ee Gabiley oo cod dheer kula hadlaya madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranku waxay ku baaqeen in la yidhi saddexda xisbi qaranba dumarku ha ka dhex muuqdaan, ase ay jilici weyday aanay jirin. Waxaana jirta annaga golaha wakiilada inan baa u sharaxnayd, waa la eriyey, sidii loo rifayey bay tagtay. Golihii deegaanka dhowr hablood iyaguna isa soo sharaxay, sidii loo rifayey ayay kolba mid meel ka baxday, inan baa nagu soo hadhay. Waxaa inantaasi buuxisay shuruudihii looga baahnaa oo dhan way buuxisay, hadday jaamacad noqoto, hadday dembi la'aan noqoto, hadday taageero noqoto dumar taageeraya, intaba way buuxisay. Maanta halkan waxaanu isugu nimid, madaxweyne, oonu cod dheer iyo cod gaabanba kuugu sheegaynaa inaad naga aqbasho inantaanu wadanno, oonad noo eegin odayada ku salaysan oday beeleedka. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad Nimco Maxamed Cawaale oo u sharaxan golaha deegaanka oo shuruudihii buuxisay oo faynalkii taagan iminka loo keenay inaana maxay aani ku jirin oo la yidhi maanta adna waad hadhay la yidhi. Markaa waxaanu cabashadooda maanta tahay oonu ugu cabanaynaa madaxweynaha qaranka, oonu ugu cabanaynaa xisbiga Kulmiye heer qaran, oonu ugu codanaynaa maxay Axmed Cabdidheere. Waxaanu leenahay waa inaad naga aqbashaan ood naga qaadataan inanta aanu wadanno haddaanu nahay haweenka gobolka Gabiley, oonu maalin horena kaga hadlalay Arabsiyo, iminkana aanu doonayno inaanu tegno xisbigii Kulmiye beritooda ay sabti tahay inaanu ku waabariisano oo nalaga qaado inanta oo bilaa shuruudna lagaga qaado oo nalagu xidhin odayaal.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka waxaan ula hadlayaa, dee waxbaanu isku leenaa, amaah baanu ku leenahay madaxweyne oo kayntaan u jiifnay bildhan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee saamigii dumarku lahayn dumar baa codku siiyee, dumar baa kuu ololeeye, dumar baa kaambeyn kuu galay. Haddii kaambeynka aad moodaysa maalinta codka lagugu ridaya in la galay, 3 bilood ka hor baanu kaambeyn ku jirnay. Haddaan nahay haweenka gobolka Gabiley, 3 bilood ka hor ayaanu kaambeynka ku jirnay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay inantayada aanu soo saaranay haddaanu nahay haween ee shuruudihii looga baahnaana buuxisay, waxaan ku leeyahay bilaa shuruud nooga qabo madaxweyne. Halka madax meel u sarreysa oo la taabtaa ma jiro, walaa ina Cabdidheere, walaa cid walba. Madaxweyne, adaa ka horeeya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adaa nin galaa la arkay, nin guda lama arage. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay inantaa naga qaabil, bilaa shuruudna waxaa nagaga qaabila xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay ina Cabdidheere, dee waad ogtay gobolka Gabiley halkuu kaga jiro Somaliland, yaa in Somaliland tusaale looga dhigtay waad ogtay gobolka Gabiley. Dumarka Gabileyna waad ogtahay, guul waloo la dhaliyo, nin waloo kursi isku wareejinaya annagaa keennay. Kursiga iskama iman, dumarkii keenaa jooga, dumarkii keenaa inanta watee, inanta bilaa shuruud nagaga qabta leeyahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay adduun annaga hana siinina, adduunna idinkama rabno, laakiin bil shuruud inantaa shuruudihii looga baahnaa buuxisay ee koofiyad bacla kolba cidhibta ku reebayo, annaga koofiyad bacla nama quseeyo. Maalintaan Muuse ku ololeynaynin, Muuse maalintaanu ku ololeynayna, Muuse Biixiyow, annaga koofiyad bacla nama soo dirin dee. Annagoo dumara ku ololayna, codkana ku siinay, kayntana ku jiifna, caruurahayaga cidla kaga tagnay. Inantayada waa si shuruud la'aana in looga qaybgeliyo ayaanu doonaynaa xisbiga Kulmiyow, in looga qaybgeliyo golaha deegaanka shuruud la'aan.
Fariinteedu kale waxay daaran tahay intaa hore looga dhawaajiyey.
Waxaanu doonaynaa intaas xisbiga Kulmiye ka sharaxnayd ina xaqii waxa xaqay lahayd ay hesho.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha gobolka Gabiley ee urka qaranka ee Now, mudane madaxweyne, waxaanu halkan cod dheer iyo cod gaaban aanu kaaga diranaa oo aanu kuu soo gudbinaa haddaan nahay haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaanu kaa codsanaynaa adiga iyo madaxda xisbiga Kulmiye inaad naga aqbashaan Nimco Maxamed Cawaale oo ah xildhibaan u tartamaysa golaha deegaanka gobolka Gabiley, buuxisayna shuruudihii looga baahnaa oo dhan.
Aan u soconaa maanta Nimco Maxamed Cawaale oo aqoon-yahana oo degmada u dhalatay oo shuruuddii buuxisay oo maanta maxay ahayd maal iyo noolba beerahoodii ku dhex yaalaan magaalada Gabiley, lacagna aan maanta ka warwarayn. Marka waxa weeye, haddii odaygu maalinta dumarku wax leeyihiinna odaygu noqdo oday reer, maalinta xusbiyada loo shaqaynayana la yidha dumarka maxay ahayd la yidhaa dumarka usoo baxay idinkaa fariideehe, taa ogolaan mayno, yeelina mayno. Waxaanu leenahay madaxweyne, maantana waad sharaxan tahay haddii Ilaahay ku gaarsiiyo. Horena waad u liibaantay oo dumarka waad ka liibato, gabadha waad ka liibaanto, tusaalay kuu noqota. Maanta se waxaanu shuruud kaga dhigaynaa xusbiga Kulmiye oon been ahayn, haddii inantaasi bilaa shuruud xusbi ku qaadan waayo, inaanu xusbiga Kulmiye leedha Gabiley ka jira jiri doonin oon tashan doona haddaan nahay haweenka. Xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Xusbiya layska soo sharaxaana way fara badan yihiin. Nimcana hadday nooshaa loogu talagalay, kay doontaba way ka soo bixi kartaa. Laakiin annagu sharaftayada annagoo xusbiga ku gabowno, ku gaamurnay oo maanta meel kala garanayn, waxaanu codsi dheer iyo ku gaaban boo diraynaa heer madaxweyne ilaa heer xusbi, ilaa ku degmo, ilaa ka halkaa maamula, ilaa kala sarreeya madaxweynaha, in Nimco bilaa shuruud lagaga dhigo. Wax ilaahay maanta daba taagan oo degmada ku haysataana ma jirto. Waxaa nasiib darro nagu noqotay inaanu dib u noqono oo maanta aanu inan keliya yooyatan iyo baryo ka galno aanu ka dacweyno. Waa ayaan dumarka Gabiley ku dhacday. Annaguna maanta waxaa leenahay degmada Gabiley taariikhi bay noqon doontaa. Nimco Maxamed Cawaale hadday golaha deegaanka geli weydo, waa lagu sheekaysan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.